Anoo banaabaxayo oo wiilka adeerku u banaabaxayo oo hadda dowladda wiilkayga ka dishay, haddana dharaacsan lagu liif garaacay aniga.
Maxaa kugu dhacay?
Biskoolada lagu liif garaacay.
Yaa kugu dhifaa?
Kuwa dharcad kuwa joogo.
Sababtay kugu dhifteen?
Qalad ay ugu dhifteen, waxaa u banaabaxay micnaha. Hay.
Waxaan dhiigga ka soo dhaawacaaga intuu gaarsiisan yahay?
Dhaawaci waa kuwa dhiig badan iga baxa ujeedaa.
Waa gartay.
Hay.
Wiilka Adeerkiisa.
Wiilka adeerkiisa. Adeerkiisa.
Waa gartay.
Hay, anoo hadda wiilkayga laga dilo, meed isbitaal ugu jiro, haddana ani lagu sii diraa dhaawac, maxaa qaa dowladda ay gasho.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbood adduunyada ka joogtaan. Banaanbax carawata ayaa hareeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga Boondheere ilaa iyo isgoyska Sanca. Banaanbaxan waxa uu la xidhiiraa sarkaalkii ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee waddaniga ahaa, kaasoo Damuljadiid ay weerareen, dhaawaceen gurigiisi, kadibna cisbitaalka ay ku dhammaystireen sida la sheegay. Waa Sayid Cali sarkaalka la yidhaahdo oo ururka sagaal boqoleyda ciidamadii Eritrea loogu magac daray taliyo u ahaa ama ka mid ahaa. Sarkaalkan marka qabiil aan ka imaanno inuu Abgaal yahay, marka aan ka imaanno nin qabiil ku shaqeeya ma ahayn, nin wadaniya ayuu ahaa. Waxyaabaha loo weerarana waxaa weeye siro badan uu hayay iyo ciidanka in la haligo uu diiday, oo markii ugu dambeysay ma arkayse hubka intoo laga dhigay ciidamadii Eritrea la yidhi Alkawthar iyo dhulkaas ha lagu soo dhammeeyo, iyo raashiinkii la dhacay oo macluumaadka uu wax ka gudbiyey, isagoo u diirnaxaya ciidamada Soomaaliya iyo dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba dadkiisu waxay soo istaageen qofkan lama duugi karo ilaa iyo sababtii loo dilay aan ogaano, baaritaanna naloo geliyo. Waa laga diiday. Banaanbax bay abaabuleen. Banaanbixii markay abaabuleenna xalay waa laga war helay. Isla markii waxaa weeye ciidamo nabad sugid ah ayaa lagu daadiyey xaafadahaas oo dhan. Maantana mudaharaad ayay dhigeen ay ku dalbanayaan cadaalad. Rasaas ayaana macnihii dadka shacabka ah lala dhacaayay, sida aad arki doontaan ama aad aragteenba. Waxaa intaasi sii dheer in banaanbaxan hortii ay ciidamadii uu ka tirsanaa Eritrea lagu soo tababaray dhammaantood ay ku dhaarteen inay u aargudayaan lana dagaalamayaan dowladda Maxamed Cabdi, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma arkaysa sarkaalkan shirqooshay. Balse laakiin gacmaha ayaa la qabtay. Waxaa lagu yidhi marka ugu horreysa si silmi ah ayaan u banaanbaxaynaa. Haddii banaanbaxaasi wax ay ka soo naasacadaan kari waayaan oo xuquuqda askarigan ee sarkaalkan iyo sababta loo dilay la heli waayo, markaas kadib dowladda gudaheeda ayay ka dhex bilaabanaysaa ciidamada. Marka xaajadu ma sahlana, meel adag bay maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan Soomaalida u sheego meeshaan inaan wadani laga ogolayn, muwaadin inaan la ogolayn, qarannimo inaan la ogolayn, Soomaalinimo inaan la ogolayn, muslimnimo inaan la ogolayn, xaq iyo cadaalad inaan la ogolayn. Qof walba oo wadanaya, sidaan hore u sheegnay, in madaxa la qaadaayo, la dilaayo, la bursanaayo, la beegsanaayo. Ilaahow Hawiyaa sheegtee maa Cali Gaaf ahaado, qof la daynaya haba yaraatee ma jiro. Qof kasta oo wadaniyad laga dareemo, Damuljadiid diiwaankooda waxaa ku qoran dal iyo dibad in la dilo, la cambuuso ama la suurad xumeeyo ama daaqadda laga saaro ama la rikaateeyo. Sidaasi waa qorshaha ay ku shaqeeyaan, isla markaasna ay ku soo fuleen kursigan ay hadda saaran yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ay ku cadaabayaan, taasoo nasiib darro weyn u ah malaayiinta Soomaaliyeed mayga iyo maxaa ka kooban oo iyagu 30 sano dowlad la'aan la daalaa dhacayay, dal iyo dibad dhooban. Bal aanu daawanno mudaharaadyada isdaba joogga ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Waxaa u imaana qoraxda u taagana waa cadaaladda Taliya Sayd Cali. Taliya Sayd Cali wuxuu ahay sargaal Soomaaliyeed, ciidanka u shaqaynaayay, qaranka u shaqaynaayay. Maanta waxa dilay ma ahan argagixiso, ma ahan Shabaab, ma ahan qabiil, waa dowlad. Dowladaa gurigiisa ku soo weerartay, hub aa loogu talagelin iyo maxaa la dhihi jiray jabshe iyo dhashiike iyo waxaa loo joogina lagu soo weeraray. Yaa waxa loo soo weeraray iyo waxa loo dilay aan maanta u baahannahay. Qoraxda waxaa u taaganahay waa waxoo Sayd Cali waa qadaraa loo dhintaa, laakiin waxaa u taaganahay waa sababta ay ku dileen. 5 sanad wuxuu u soo tababaranaya dalka Soomaaliya, deegaamo badan oo xureey. Adinkaba saa ogtihiin, halahaa social media joogtiin waa ogtihiin, soo maaha? Wuxuu u dagaalamayay inta deegaana xureey dad ogaatiin, soo maaha? Maanta waxay dowladdu Sayd Cali ku dileen aan ka rabnaa.
Cadaaladaa rabnaa. Meedkeena firinjiyeer kuma jiraayo. 5 sano usoo tababaranaya, ninka usoo tababarta ama cadowgiisa ma dilin, ninka garab ka sugaaya aa dilay. Asoo ka difaac dhigtoo og ma dilin, gurigiisoo ku soo gaaday. Nin doqona baa gurigiisa ku soo gaaday. Wuxuu u soo gaaday, wuxuu ku dilaa rabnaa. Cadaaladaa rabnaa. Wuxuu u soo qaaday, cadaaladaa rabnaa. Anaga cadaaladaa rabnaa.
Waxaan iskugu nimid mudaahiraad oo cambaareen ah oo rabna inaan ku dhiidhinno walaalkeen Sayid Cali Cabdicadde oo si xaqdaraa loo dilay. Wuxuu ahaa nin muwaadinah, wuxuu ahaa nin mujaahida oo waddankan u soo halgamay. Si xaqdaraha lagu dilay. Dowladda federaalka way ogtaa waxay dilay. Waxay dhaheen waddanka dham kaamirooyin ku xihan, taaka taaka ula socnaa ayakaa dhahay, waana la yaqaanaa dadkii dilay. Waxaan ka codsaynaa dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay maaragtay gacanbira ku soo qabtaan dadkaas oo ka dambeeyey falkaas wuxuushnimada ah. Annagana haddii maaragtay la keeni waayo nimanka ka dambeeyey, waxaan isku dayanaa insha Allahu tacaala inaana joojin, mana la duugaayo inta nimankaas laga keenaa, la duugi ma doono insha Allahu. Dowladda waxay nagu dhaqatay mukulaal madow, maalin daa'ima halay sii wadaan, halay sii cunaan.
Maanta waxaan isugu soo baxnay dilkii loo geystay sargaal sare Sida Cali Cabdicadde oo gurigiisa ku yaal degmada Boondheere lagu weeraray. Ciidamo ka socda hay'adaha dawladda ee nabad sugidda ayaa gurigiisa ku weeraray. Waa dhaawacmay, dhaawiciisa looma soo bixin, hay'adaha dawladda kama imaan, waa dhintay. La aasi maayo Sida Cali. Sida Cali aasi ma doono, aasi ma doono ilaa cadaalad aan ka helno. Dawladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Madaxweyne Xasan, cadaaladaan kaaga fadhinaa. Hay'adaha garsoorka cadaaladaan ka rabnaa. Sambaloolsho hay'addan ku fadho waxaan ka rabnaa inaan ka helno dadkii dilka geystay. Haddaana nala tusin dadkaas, ma yeeli doono, mana aasi doono, mana aqbali doono. Sida Cali cadaaladuu rabaa, Sida Cali cadaaladuu rabaa, Sida Cali cadaaladuu rabaa. La aasi ma doono, aasi ma doono, ma aasayno, aasi mayno. Sida Cali cadaaladuu rabaa, yeeli mayno. Xasanow, ogaaw.
Sayid Cali wuxuu ahay sargaal ka tirsan ciidamada ilaalo qaran. Sayid Cali 5 sano ayuu tababar ugu jiray inuu dowladdiisa difaaco. Sayid Cali furmaho u joogo inuu dowladdiisa difaaco. Sayid Cali asagoo gurigiisa joogo, cadowgii soo cadowga oo furmaha kula dagaalamaya asoon dilin, nin mataqaanaa shaatiga oo wata la wato inuu mataqaanaa gurigiisa ku soo weeraro oo ku dilo, aadaan uga xunnahay. Intaasoo biri inuu mataqaanaa isbitaal yaalo, dowladdana aysan jawaab ka bixin, aadaan uga xunnahay. In mataqaanaa Sayid Cali maanta ou dhintay ee ilaa haddana ay dowladda jawaab ka bixi la'da, aadaan uga xunnahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inay jawaab ka
Anoo banaa baxayo oo wiilka adeerku u banaa baxayo oo hadda dowladda wiilkayga ka dishay, haddana raacsan lagu liif garaacay aniga.
Maxaa kugu dhacay?
Biskoolada lagu liif garaacay.
Yaa kugu dhifaa?
Kuwa dharcad kuwa joogo.
Sababtay kugu dhifteen?
Qalad ay ugu dhifteen, waxaa u banaa baxay micnaha. Hay.
Waxaan dhiigga ka soc dhaawacaaga intuu gaarsiisan yahay hadda?
Dhaawaci waa kuwa dhiig badan iga baxa ujeedaa.
Waa gartay.
Hay.
Wiilka Adeerkiisa.
Wiilka adeerkiisa. Adeerkiisa.
Waa gartay.
Hay, anoo hadda wiilkayga laga dilo, meed isbitaal ugu jiro, haddana ani lagu sii diraa dhaawac, maxaa qaa dowladda saana ay gasho.
Maadaama hadda saan ninka kugu gala saa mataqaanaa?
Waa aqaanaa, dharcadka la socdaa, kuwa dharcadka.
Wax laga qabaayo
waa joogaan.
Halkee u socota marka lagu Halkee u socota?
Banaabaxa ka mid ah aniga. Caadi oo banaa ilaa Boondheere, ilaa banaabaxa u socdo.
Waa gartay.
Hay.
Ayaa hadda maxaa kuu qorshaysay? Maxaa samaynaysaa?
Maxaa ku qoraysaa? Wax walba gacanteeda sheeg jugtiga gaarsiiyaa.
Ay, maxaa codsanaysaa?
Yah.
Maxaa codsanaysaa?
In wax laga qabta cawsada kuwaan sheeg dharcadka.
Adi xilliga la soo weerarayay, adiga guriga ma la joogto?
Anigaasi qolkaa iskula jirno weerarka markuu dhacay.
See loo dila? Bal wax yar nooga sheekay, dadka u sharax.
Sayid Cali qolkoo ku jiray, laba baalotaa bannaanka ka dhacday. Labada baaloota bannaanka markay ka dhacdana, wiil dheen taliya xabada bannaanka socota. Aniga hooyadiisi asiga aheena. Wuu soo baxay bannaanku. Marka uu soo baxo saan guriga meel degadoo laga degto le ciddii aragtaba aragtay meesha degadka saan marka uga degtana, Sayid Cali qoryo ayaga dhan wada hihilaacayaan ku dhaceen. Isdhahay Sayid Cali shabaab wuu dilaa, laakiin misdhehna Sayid Cali dowladda Soomaaliya kusoo duulaysa. Sayid Cali dowladda Soomaaliya kusoo duulaysa aniga ma isdhehaynin. Intaas 4 sano dalka Eritrea ugu maqnaa inuu dalkiisa difaaco. Hal 2 sano wax yar dhimanoo jooga, wuxuu diyaar u ahaa dalkiisa inuu difaaco, balse waxaa dhacda dalka uu difaacaya, dadka uu difaacaya, dowladda uu u taagnaa inuu gurigiisa ku dhex dilaanaa dhacday. Allah u naxariisto. Sayid Cali dalka Eritrea wuxuu ku maqnaa 5 sano oo wax yar dhiman. Haddana dalka wuxuu joogaa sanad iyo 10 bilood, 2 sana la dhihi karaa oo dalka joogaa. Intaasna wuxuu u taagnaa inuu dalkiisa difaaco oo dadkiisa difaaco. Inuu Xamar joogo oo barafka oo ku dhex jiro wuxuu ka doorbid inuu furunta jiro. Mar walba xataa wuxuu jeclaa furunta inuu jiro. Anina wuxuu ugu dhiirigeli jiray inuu ugu dulqaato inuu furunta jiro, anina gurigiisa ah ku joogo. Annaga meeshaan waxaa u imaana qoraxda u taagana waa cadaaladda Taliya Sayid Cali. Taliya Sayid Cali wuxuu ahay sargaal Soomaaliyeed, ciidanka u shaqaynaayay, qaranka u shaqaynaayay. Maanta waxa dilay ma ahan argagixiso, ma ahan shabaab, ma ahan qabiil, waa dowlad.
Dowladaa gurigiisa ku soo weerartay, hub aa loogu talagelin iyo maxaa la dhihi jiray jabshe iyo dhashiike iyo waxaa loo joogina lagu soo weeraray. Yaa waxa loo soo weeraray iyo waxa loo dilay aan maanta u baahannahay. Qoraxda waxaa u taaganahay waa waxoo Sayid Cali waa qadaraa loo dhintaa, laakiin waxaa u taaganahay waa sababta ay ku dileen. 5 sanad wuxuu u soo tababaranaya dalka Soomaaliya, deegaamo badan oo xureey. Adinkaba saa ogtihiin, halahaa social media joogtiin waa ogtihiin, soo maaha? Waxa u dagaalamayay inta deegaana xureey dad ogaatiin, soo maaha? Maanta waxay dowladdu Sayid Cali ku dileen aan ka rabnaa cadaaladaan rabnaa. Meedkeena firinjiyeer kuma jiraayo. 5 sano usoo tababaranaya, ninka usoo tababarta ama cadowgiisa ma dilin, ninka garab ka sugaaya aa dilay. Asoo ka difaac dhigto oo og ma dilin, gurigiisoo ku soo gaaday. Nin doqona baa gurigiisa ku soo gaaday. Wuxuu u soo gaaday, wuxuu ku dilaa rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Wuxuu u soo qaaday cadaaladaan rabnaa, anaga cadaaladaan rabnaa.
Waxaan iskugu nimid mudaahiraad oo cambaareen ah oo rabna inaan ku dhiidhinno walaalkeen Sayid Cali Cabdicadde oo si xaqdaraa loo dilay. Wuxuu ahaa nin muwaadina, wuxuu ahaa nin mujaahida oo waddankan u soo halgamay. Si xaqdaraha lagu dilay. Dowladda federaalka way ogtaa waxay dilay, waxay dhaheen waddanka dham kaamirooyin ku xiran, taaka taaka ula socnaa ayakaa dhahay, waana la yaqaanaa dadkii dilay. Waxaan ka codsaynaa dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay maaragtay gacanbira kusoo qabtaan dadkaas oo ka dambeeyey falkaas wuxuushnimada ah. Annagana haddii maaragtay la keeni waayo nimanka ka dambeeyey, waxaan isku dayanaa insha Allahu tacaala inaana joojin, mana la duugaayo inta nimankaas laga keenaa, la duugi ma doono insha Allahu. Dowladda waxay nagu noqotay mukulaal madow, maalin daa'ima halay sii wadaan, halay sii cunaan.
Maanta waxaan isugu soo baxnay dilkii loo geystay sargaal sare Sida Cali Cabdicadde oo gurigiisa ku yaal degmada Boondheere lagu weeraray. Ciidamo ka socda hay'adaha dowladda ee nabad sugidda ayaa gurigiisa ku weeraray. Waa dhaawacmay, dhaawiciisa looma soo bixin, hay'adaha dowladda kama imaan, waa dhintay. La aasi maayo Sida Cali. Sida Cali aasi ma doono, aasi ma doono ilaa cadaalad aan ka helno. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Madaxweyne Xasan, cadaaladaan kaaga fadhinaa. Hay'adaha garsoorka cadaaladaan ka rabnaa. Sambaloolsho hay'addan ku fadho waxaan ka rabnaa inaan ka helno dadkii dilka geystay. Haddaana nala tusin dadkaas, ma yeeli doono, mana aasi doono, mana aqbali doono. Sida Cali cadaaladuu rabaa, Sida Cali cadaaladuu rabaa, Sida Cali cadaaladuu rabaa. La aasi ma doono, aasi ma doono, ma aasayno, aasi mayno. Sida Cali cadaaladuu rabaa, yeeli mayno. Xasanow, ogaaw.
Sayid Cali wuxuu ahay sargaal ka tirsan ciidamada ilaalo qaran. Sayid Cali 5 sano ayuu tababar ugu jiray inuu dowladdiisa difaaco. Sayid Cali furmaho u joogo inuu dowladdiisa difaaco. Sayid Cali asagoo gurigiisa joogo, cadowgii soo cadowga oo furmaha kula dagaalamaya asoon dilin, nin mataqaanaa shaatiga oo wata la wato inuu mataqaanaa gurigiisa ku soo weeraro oo ku dilo, aadaan uga xunnahay. Intaasoo biri inuu mataqaanaa isbitaal yaalo, dowladdana aysan jawaab ka bixin, aadaan uga xunnahay. In mataqaanaa Sayid Cali maanta ou dhintay ee ilaa haddana ay dowladda jawaab ka bixi la'da, aadaan uga xunnahay.
Beesha deegaanka askale oo Xamari Xamardayaa, beesha Galmaax Yoonis, hurdada ka kaca. Waxa dowladnimada lagu dilaya idinka waay. Canshuur bixi ma kartiin. Qofka Galmaax Yoonis oo canshuur siisa dowladda ee lala waaye. Waxaan ka cabanayna waa badan yihiin cabashadayna, iyadoo cabashadayna qof wax ka qabahaynin haddana waxaa noogula daray dil joogtee. Waxaa nagala dilaa indheergaradkii, waa nagala dilaa saraakiisha noo soo baxda, waa nagala dilaa shaarka dowladdaa lagu dilaa, manoo aqoonyaan noo soo baxa oo caalamka la tartami lahay waa nagala dilaa. Dowladdu wax kama nihin, maamulka dowladnimada waa ku dulmannahay, dadkii gobolkaa iskale ayaan nahay, allubeledkiiana waxay la leeyihiin waraaq soo goosta haddaa inaad bannaan baxdiin rabtiin. War annaga weligeenna waa bannaan bixi jirnay, waana bannaan baxaynaa. Annagana lama amre, annaga amar bixinno, dhulkeennana nagulama amri ma karo. Adeeraan ku leehay, ninkaa ogaynina ogow, cariish camaamadiisa xirkay saarantaa, waana goofley. Aniga waxaan u baahannahay dowladnimadana in wax nagala siiyo, dadkeenna si dembiga laga gelaayo loo meel marsiiyo. Dowladnimada dadaa qaateen, dadkeennay ku dilo waayaan, wax la aqbali kara ma ahan. Ninkii maanta dhiiglow kac. Beesha deegaanka askale oo Xamari Xamardayaa, beesha Galmaax Yoonis, hurdada ka kaca. Waxa dowladnimada lagu dilaya idinka waay. Canshuur bixi ma kartiin. Qofka Galmaax Yoonis oo canshuur siisa dowladda ee lala waaye, gurigaaga adaa iskale. Ninkii dowladda canshuur fiicanaadoon ee lala waaye, canshuur lama sii karo dowladda, wax la sii kara ma laho. Dhiig isku yeela.
Dowladnimada waa in wax nagala siiya. Gobolkeena maa nagula xukumaa? Gobolkeena maa nagula xukumaa? Ninkii kac, maanta iiga joogta, hurdadaa laga kaco, hala baraarugo. Nin la arko gobolkiisa u noqdo, nin la arko gobolkiisa u noqdo. Gobol oo lee dadka waa is yaqaanaa. Waxaa waa nin dhasha ma dhuunto, xalaal maali xadaa noqota. Soomaaliya dowlad ma laga rabaa? Dadkii gobolkaa iskale ayaa maamulo gobolkan. Madaale xoo ka dhex qabaa. Maxaa ka yaallo Madaale gobolka Banaadir? War maxaa ka yaallo? Gaba waxaa ka yaallo? Dadkan waa inay ka banneeyaan gobolka Banaadir. Xasan Shiikh hadduu cadaalad ka shaqeeyaayo, dadkii shalay xilkaa u dhiibtay ha siiyo maamulka gobolkooda. Dad dowladnimadii aan nagula dulmaa, qof loo adeegaysa ma laho. Dooni mayna, waxaan waa diidnay. Wiilkeenna, geesigeenna, dal xoreeyeenna, cadaalad waa inuu helaa. Dadki dila waa in la keenaa. Waa ognahay amarka qaldan degmada nabad sugidda Boondheere aa bixiso oo wiilkan ku dhintay. Madaxtooyada hoosta ka deganaay, madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka, Sayid Cali maaqiini ma leelehe maanta? Maya, leema dhihi karo. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan, caawa 12-ka maqribnimo haddaan dowladda Soomaaliya jawaab ka heli weyn, qof walboo Galmaax Yoonisa gurigeeda inta ka soo baxdo laamiyada soo istaago reer qof walba ma taaba wallaahi bilaahi oo tallaahi waa isku leeyahaynaa qabiilay tagay baasha.
Sid Cali haddaanu cadaalad helin, waxaan ballan qaadaynaa inaan la aasi doonin. Sid Cali aasi mayno, xabad ha la rido, hana la dilo.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyaga qaba. Korontadii dalka iyaga qaba. Wayaradii dalka iyaga qaba. Wiishashkii dalka iyaga qaba. Maartii dalka iyaga qaba. Dugsiyadii dalka iyaga qaba. Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyaga qaba. Korontadii dalka iyaga qaba. Wayaradii dalka iyaga qaba. Wiishashkii dalka iyaga qaba. Maartii dalka iyaga qaba. Dugsiyadii dalka iyaga qaba. Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.